Ilaah waa mahadsan subxaanahu wa tacaala, ku mahadinaynaa Allihii naga dhigay muslimiin, naga dhigay min ummati Muxamedin calayhi salaatu wasalaam, oo ah ummad Ilaahay abuuray, ummadda ugu khayr badan. Allahaasaan ku mahadinaynaa marka koowaad. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa markaskan Cumar bin Cabdilcasiis ee ku yaala Xagadheer, gaar ahaan xaafadda G6, maamulkiisa iyo macalimiintiisa iyo waalidiinta dhammaantiin waa idiin mahad celinaya, iyo ardadaba. Runtii wax meesha laga tegay ma jiro. Hadday wacdiyo waana ahayd, ardada ayaa wax badan oo khayr badan akhrisay. Hadday tusaalayn iyo xikmad ahaydna, sheekh iiga horreeyey, Doctor Cabdulqaadir Maxamuud Xirsi, oo runtii rugcada ayaa wax badan ka hadla, waxbaan hambaynin, cid kastana la hadlay. Runtii waxa weeyaan, anigu anoo ku hadlaya magaca macalimiinta ama mas-uuliyiinta madaarista, saa la socotaan, madaarista Xagadheer ku taalla ee diinta Islaamka dadka barta way tiro badan tahay. Dugsiyo badan oo qur-aana way hoos yimaadaan, dallad bay wada leeyihiin, maamul bay leeyihiin, ilaa iyo Dhadhaab, Ifo, maxaa la yidhahdaa, Dhagaxley, kulligood hal shahaado ayay wada leeyihiin, hal maamul bay leeyihiin. Board of Education ama Majlisu Tacliim ayay hoos yimaadaan. Runtiina guusha ayadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, uma culummada ka soo shaqaysay arrinta ayadaa ilaa iyo 90-kii ilaa iyo maantay ardada shahaadooyinkii waxbarashada ka waday. Runtii markaskan Cumar bin Cabdilcasiis 95-tii, Sheekh Cabdiqaadir iskumar baan ka nimid Libooyo 94-gii bishii lixaad. Anigu 95-tii baan markaskan runtii ka shaqa bilaabay. Allah u naxariisto Sheekh Cali Huud oo laga dhawaajiyey khayrkiisii, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay Jannatulfirdows ha ka waraabiyo, ayaa markaska markaa mudiir ka ahaa. Subaxiina ciyaalka ayaan u dhigi jirnay, gelinka dambana gabdha ayaa wax baran jiray. Markaskan markaa wuxuu leeyahay miise gooniya iyo sharaf gooni ayuu leeyahay, inkastoo inqidaacu daraasa ama kala go' uu ku dhacay fatro oo laga dhawaajiyey, Sheekh Axmed uu ka hadlay, haddana Ilaahay mahadi dib ayaa loo aasaasay. Maanta ayuuna ka qurux badan yahay wakhtigii waaga uu marayay, iyadoo raashin loogu kariyo ardada, quraac iyo maaragtay iisheeg intaba ayaan ogaan. Maantana runtii ardada iyo wujuuhda quruxda badan ee meeshaa fadhida hadda waxaa soo diyaariya oo ka shaqeey waa waalidiinta. Hay-ad horta maxaa la dhahaa? Dadku hay-ad bay maqlaan inta badan. Hay-ad waxa weeye waa dad isu tegey, waalidiinta oo isu tagtay ama dad isu tegay oo wax ururiyey oo wax aan wada qabsana way hay-adda la sheegayo. Soomaali waxay tidhahdaa, "Far kaliya fool ma dhaqdo." Carabtuna waxay tidhahdaa, "Alyad lwaaxid laa tusafiq," hal gacan ma sacbin karto. Marka dadkeennan waalidiinta haddaynu isu tagno, dhinaca khayrka u adeegsano xooggeenna iyo xoolaheenna iyo caqligeenna, wax badan baynu qaban karnaa. Fasalladan jiingadaaba bedeli karnaa, dhagax ka dhigi karnaa. Ilmaheenna runtii aad bay qurux badan yihiin oo hadda ma dhihi karo waxbaa ka maqan, laakiin marka la fiiriyo ilmaha iskuullada aadaya iyo ilmaha madaarista aadaya, yacni iyadoo labadii waxbarasho loo baahan yahay, dadku waxay u dadaalaan xagga iskuullada, oo ama ha noqoto tixgelinta, ama ha noqoto kawarqabka, ama ha noqoto ardayga sida loo diyaarinayo buwaagtiisa, boorsooyinkiisa, dharkiisa, uniformkiisa. Waxaa laga yaabaa dugsiyada Qur-aanka iyo madaarista inaan sidaa loo tixgelin. Wa ficlan meesha Ilaahay kalaamkiisa lagu barto oo Qur-aanka hadda maanta marka la fiiriyo dugsiyada, madowga iyo dhusuqa iyo waxa ka muuqda innagaa yeelnay. Marka waxaan dhihi lahaa, innagu goobaha diinta lagu baranayo, dugsiyada Qur-aanka ugu horeeyaan iyo madaarista, aynu kor u qaadnay insha Allahu tacaala. Niyadeena way fiican tahay. Soomaalida waxay tidhahdaa, "Waari maysid war ha kaa haro." Ilmahaaga runtii waad dhimanaysaa, aabbahaabaa dhintay, awowgaabaa dhintay, abkowgaabaa dhintay, abshaxankaabaa dhintay, saasay dhahan Soomaalida. Xaggay aadeen dadkaas? Ma ziyaaray ku maqanya? May, way dhinteen. Adiguna waa dhiman, ilmahaaga kaa hari. Haddii ilmahaaga duuflaaba meelaha marmarayo oo daroogo cunayo oo meelaha yaalyaalo la arko, waxaa la dhahaya waa ina hebel, heblaayaa dhashay. Marka arrinta iyadaa runtii intaan la gaaran aakharo dembiga kugu soo noqonaya waxaa ka daran ceebta adduunyada maaragtay iisha kaa raacaysa. Labo, Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, "Idaa maata ibna Aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaath." Bini aadan hadduu dhinto camalkiisa wuu go'ayaa, ilaa saddex shay ma go'ayaan. Sadaqa jaariya, sadaqa uu la baxo jaariye oo dugsi iyo ceel uu qoday, isbitaal buu dhisay, wadooyin buu bixiyey, wixii la mid ah. Aw cilmun yuntafacu bihi, cilmi dadka uu baray oo maalinkan la baranayo, sida macallimiinta iyo culimmadii laga sheekeeyo juhdigoodii iyo dadkay maanta wax bareen ay dad wax sii barayaan, oo ardadii maaragtay macallimiinta madaarista joogta ay yihiin ardadii laga bilaabo waagaa la bilaabay, hadda digtooro soo noqdo oo wax sii dhameeyey.
Dadkaas iyagana hadday Ilaahay darti wax u bareen, waxaa waajib ah inuu qofka dadku wax barayo uusan dhihin mushaar baan qaadanaya, Ilaahay darti iyo niyad ay wanaagsan ay ka tahay, iyadana ajar buu ka helaya kitaabku dadka baray iyo cilmigii diintu dadka baray. Kan saddexaada u dan leeya waxa weeye waladun saalixun yadcuu lahu, walad saalixa oo kuu duceeya, isagana camalkiisa go'i maayo, wuu kuu soconayaa. Markuu tukadaba Ilaahay wuxuu yidhi: waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiiran. Yaa kuu ducaynaya marka? Waa ilmihii aad waxbartood hagaajiso. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Nabiga sala Allah alay slam wuxuu yidhi: adduunyadu way lacdanan tahay, addunyaa malcuuna wa malcuunun maa fiiha ilaa dikru llaahi wamaa waalaah. Adduunyadan maanta aan ku muruxnay, aan ku rafaadnay, Ilaahay agtiisa waxba kama aha, xataa garab kaneeca kama la eka. Way lacnadanta iyadoo dhan, lacanad buu Ilaahay subxaana wa tacaala dusheeda dhigay. Waxaa laga soo reebay ilaa dikrullaahi, Ilaahay dikrigiisa mooyaane, Qur-aanka iyo sunnada, Ilaahay kalaamkiisa iyo dadka baranaya, aw caaliman aw mutacaliman. Qaar saas way riwaayadaha qaarkood, kan baranaya iyo midka wax baraya. Marka Ilaahay diintiisa aan baranno, aynu dadka barno. Kun caaliman aw mutacaliman walaa takun haaliثuhuma, aw muxiban walaa takun raabicuhuma. Qof wax baranaya noqo, ama dadka wax baraya, ama khayrka jecel ugu kaalmee dadka. Ha noqon qof afraad oo meelahaas ka fadhiya, sidii maaragtay sheekhu ka hadlayay, shax iyo maaragtay kanaan degay iyo kanaan iyo qabyaaladii waxaan micno lahayn. Aabbayaasha doorkooda ha qaataan, hooyooyinka doorkood ha qaataan. Madaarista innagaa iskale, innagaa hay-ad u ah, cid kale iyanaan ka sugin, insha Allahu tacaala. Wa ficlan waana ka mira dhalinay, maanta waa la arkaa qof walba wuxuu goostay inuu maaragtay ay usoo go-een. Ilaahay subxaana wa tacaala naguma khasaariyo juhdiga iyo dadaalka aynu bixinayno. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed.